Siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iskuna taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu aragtidiisa ka dhiibtay hadallo ka soo baxay shirka Kismaayo, kuwaasi oo ay jeediyeen mas'uuliyiin hore iyo kuwa hadda jooga Puntland. Siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi: hadalladii ka soo yeeray mas'uuliyiintii Puntland ku matalayay shirka Kismaayo ma ahayn kuwo loo meeldayey, dalku ma kala go'i karo. Wuxuu intaasi raaciyey in Puntland lagu yaqaanay isku haynta Soomaali weyn. Siyaasi Aadan Diiriye ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in mas'uuliyiinta Puntland lagu ogaa dalka Soomaaliya isku keenistiisa iyo dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya, taas beddelkeedana ay lama filaan ku noqotay wixii laga yidhi shirka Kismaayo. Nuurudiin Aadan Diiriye oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in sababta ugu weyn ee shirka Kismaayo la isugu tegay ay tahay doorashada Soomaaliya, weligeedna marka xilligani la joogo isjiidjiidka dhinaca doorashada uu ahaa mid jira. Wuxuuna xusay in hadallada ka soo yeeray madaxdii hore ee Puntland ee shirka fadhiyey iyo kuwa haatan jooga ay ka tarjumaynin shacabka Puntland inay aragtidaasi la qabaan. Wuxuu yidhi: hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalka kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo gobollada dalka la kala lahaan karo, arrimahaasi maahan kuwo mas'uuliyadeed, waanan ka soo horjeednaa, ayuu markaasi sheegay musharax madaxweyne Nuurudiin Aadan Diiriye. Soomaaliya meel walba oo ka mid ah ayuu siyaasi Nuurudiin Aadan Diiriye sheegay in loo siman yahay oo cidna cidda kale aysan ka xigin. Dhanka kale, musharax madaxweyne Nuurudiin Aadan Diiriye ayaa dowladda talada haysa ugu baaqay in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, maadaama muddo xileedkii dhammaad yahay, xilliganna aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cada ay waddanka ka dhacdo, islamarkaasna loo baahan yahay in la aado nooc doorasho oo heshiis lagu yahay. Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.